Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida caadiga ahayd waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo ahaa shirkii 40aad ee golaha wasiirada toddobaad walba ay yeeshaan. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin. Qodobo badan ayaa looga doodaya shirkaasi, waxaa noogu muhiimsanaa arrimaha amniga. Waxaa golaha uu dhegeystay warbixino ku saabsan guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen weeraradii ama howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay qeybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo sidaad ogtihiin aan horey idinkula wadaagnay amaba aan idinkula socodsiinay in weeraradaasi ama howlgalladaasi muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen ay lagu laayay amaba lagu baabi'iyey cadowga, loogana dilay in ka badan 150 ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta. Guulahaasi marka laga soo tago, golahu waxa uu mar kale cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee fulinimada ahaa ee khawaariijta ay ku qaadeen mid ka mid a xeryaha militariga ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Golahu mar kale tacsi ayuu u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii eheladii ay ka shahiideen shuhadadaasi geesiyaasha ah ee u dhabar adeegay in ay Soomaaliya u adeegaan amaba ay cadowga waddankani ka xoreeyaan. Waxaa kaloo golahu uu u ducaynayaa inta ku dhaawacantay oo aan Ilaahay uga baryayno in uu Ilaahay u boogadhayo, islamarkaana caafimaad deg dega uu siiyo. Intaasi marka laga soo gudbo, golahu waxaa sidoo kale uu guda galay hindisharciyeedyadii iyo xeerarkii caadiga ahaa ee uu ka doodayay, waxaana la ansixiyey ama la meel mariyey hindise sharciyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka, hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoo isla markaana ay jireen xeerar kale oo loo qeybiyo golaha wasiirada oo markaasi ay soo maraan tartiibaadkii loo baahnaa, ayana dib loogu soo celin doono golaha wasiirada si loo ansixiyo. Aad baad u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.